Marka hore waxaan u mahad celinaya qof kasto iyo mas-uul kasta oo ka qayb qaadanaya ciribtirka khawaarijta. Maanta waxaan ku sugannahay furmaha hore ee dagaalka. Hadday nagu ogeedeen magaalada iyo dhallinyarnimadii magaalada, marna waxaan ka qayb qaadanaa furmaha, gacan ka geysano ciribtirka khawaarijta. Waxaan joognaa maantay iyadoo tahay taariikhda 26-da bishii koowaad 2025, Galcad. Maanta waxaan u baxnay ka qayb qaadashada gurmashada ciidamada deegaanka, kuwa xoogga dalka, nooc kasta ciidamada qalabka sida ay yihiin, oo iyada lagu baaqay in looga qayb qaato khawaarijta sifayntooda. Waad dareemeysaan gobolka Hiiraan waxaa ka jiro sifayn lagu sifaynayo khawaarijta. Waxaan markasta diyaar u nahay oo aan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano sifaynta khawaarijta. Maanta idin kala hadlayno Galcad waa furuntii aagga ka furnay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Waxaan rajeynaa maalmaha sida aadanna inaan Jicibow iyo xagga idin kala soo hadalna hadduu Ilaah yiraaho. Dadka waxaan rabaa in mid ugu baaqo dadka dhallinyarada ah oo waxgaradka leh oo cuqaasha leh oo shalay dadkoodii in la qabtay, la gubay, ayagoo baabuurtoodii saaran dab lagu shiday oo arxan darro ka dhacday. Maanta dhallinyarada miyiga in lasoo fadhiisata dhaha dagaalkaas yaan la aadin, dadkii dibindaabiyeynayo u fikirayo xumaan, dadkaas waxaa u fahmaynaa inay yihiin dad lasoo diray. Maxaa yeelay dad dhiig leh oo dadkoodii la gubay oo la baabi'iyey, siyaasadda wax waa ka qaldami karaan, laakiin maalinkii laga hadlaya maanta ma aha. Maanta waxaa jirta gacan khawaarij. Waxaan rajaynaynaa inaan guul helno hadduu Ilaah yiraaho. Khawaarijtana waxaan rajaynaynaa inaan gacan beri isaga qaban. Dadka lamidka oo dhallinyarada ah oo waxgaradka leh ayagana waxaa ugu baaqaynaa inay bogaadiyaan dadka ciidamada furmaha joogo, ay dhiirigeliyaan, ay xoolo u qalaan, ay waqti ku bixiyaan, ay kala daadsanaanshahooda aysan diyaar u noqon, waqti aysan ku bixin inay kala tagaan. Hadda xabari kama faa'iideeyin, sababtoo waqtina waa geliyey dadkan, qarashna waa geliyey. Haygan hadda maalin nabaday joogaan, annagana waxaan rabnaa nabadii ku naaloona, nabad lamadii inaan helno. Laakiin hadday ka fikiraan ayaga bas noloshoodu waxay noqonaysaa waxyaaba aan fiicnayn. Annaga maanta waxaa diyaar u nahay inaan diyaar u ahaano kana qayb qaadano furmahaas dagaalka hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.